Assalaamu calaykum. Afar wejigaaga ayay ifiyaan. Afartan waxyaabood haddii aad ku dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigaada waa kuu ifinayaa. Qodobka koowaad, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ku dadaashid. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalo, qofkaasi wejigiisa wuu ifiyaa. Qodobka labaad, ballanta oo aad oofiso. Ballanta aad la gashay Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ilaalisaa. Sidoo kale ballanta aad dadka la gashay waa inaad ilaalisaa. Qofku markuu noqdo qof ballanta ilaaliyo, wejigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ifinayaa. Qodobka saddexaad, deeqsinimada ama wax bixinta. Qofku waa inuu wax bixiyaa. Dadka inta badan wax sadaqaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala nuur ayuu siinayaa. Qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxbixinta, sadaqada. Maalka ma yareyso. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu waxbixinta ku dadaalo. Deeqsinimada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wejigiisa ku ifinayo. Qodobka ugu dambeeya, hadal wanaagsan oo aad ku hadashid. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofku markuu ku hadlo hadal wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa waa u ifinayaa. Qofku waxaa muhiim ah inuu ku dadaalo afartan qodob aan halkan kusoo sheegay. Afartan qodob haddii sidii loogu talagalay aad u ilaalisid, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigaada waa ifinayaa. Muuqaalkaani walaal waxaa kaa codsanaya inaad saaxiibadaada u share garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna, YouTube-kana subscribe soo saar. Haddii Facebook nagala socodidna, followna soo dheh. Aad ay dhiirigelin noogu tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Intaan muuqaalkan muuqaal aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.